Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale oo idiin diyaarisay Farm Soomaaliya. Aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Fadlan haddaa ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, beelkana taabo, una gudbi walaalaha kale ee Soomaaliyeed si uga faa'iidaystaan. Videoga maanta waxaan uga hadlaynaa xiriirka ka dhexeeya biyaha iyo wax soo saarka beeraha. Biyuhu muhiim ayay u yihiin si wax loo soo saaro. Intaan video bilaabin, waxaan rabay walaalaha kanaalka ku tixan inaan la socodsiiyo, insha Allah, inaan rajeynayo Talaado kasta wixii hadda ka dambeeya inaan ugu yaraan hal video soo geli doono, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka haddii ay wax dhacaan oo gacanteyda ka baxsan oo waqti la waayo, insha Allah kuley laima eedeynayo, laakiin qorshaha waxa weeye Talaado kasta in hal video halkaan idiin soo dhigo, haddii Ilahay yiraahdo. Marka saas aa ula socon doontiin. Sida hore u sheegaba, videogan waxaan uga hadlaynaa biyaha iyo wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo weliba maareynta waraabka, sida loo maareeyo waraabka. Marka waxyaabaan ka hadli doona waxaa ka mid ah in geedaha kala duwan ay u baahan yihiin biyo kala duwan oo geedihiisa isku mid ahayn. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa sida loo maamulayo biyaha iyo muhiimadda ay leedahay in loo maamulo biyahaas, hadday kuu badan yihiin, hadday kuu yar yihiinba, inaad biyahaas aad u maamushid si wax soo saarkii dalagga u fiican ayaan uga hadlaynaa videogan. Iyo weliba waxaan uga hadlaynaa sidii loo hagaajin lahaa markii roobka keliya la isku halaynayo, la isugu dayi lahaa in looga faa'iidaysto biyahaas roobka Ilaahay keenay. Haddii aadan awoodin inaad biyo waraaba siiso beertaadii, sidii aad uga faa'iidaysan lahayd biyahaas roobka ah oo ugu fiican, ayadana waxbaan ka sheegaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Insha Allah video kale oo soo socda oon samayn doono, isaga waxaan awoodda ku saari doonaa oon uga hadlaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, noocyada kala duwan ee waraabka, waxay ku kala fiican yihiin, say u kala duwan yihiin. Taas insha Allah video kale ayaan ka samayn doonaa. Drip irrigation ha ahaato, flood irrigation ha ahaato, furrow irrigation ha ahaato iyo noocyada kaleba waan ka sheekay doonaa haddii Ilaahay yiraahdo video kale soo socota. Marka kaasna la soco. Sidaan sheegnay, biyuhu wax soo saarka beeraha ee sarreeya muhiim ayay u yihiin. Weliba kuma sii jirto wadamada Soomaaliya oo kale camal ah oo roobku uu ku yaryahay. Marka waa maxay helitaanka biyaha ee Soomaaliya? Maabkan oo kale horey ayaan video kale uga hadalnay. Marka sidaa ujeedid, wuxuu kutusayaa inay ka jiraan roob kala duwan oo kala badan inuu waddanku ka jiro. Dhulka midabkooda oranjiga laga dhigay, sida maabka ka aragtid, ayaa ah dhulka ugu roobka badan markii loo eego Soomaaliya. Marka taas waxay ku tusinaysaa in waddanku uusan ka sinayn dhanka roobka, sidaas darteedna ay saameynayso dalagii iyo geedihii aad abuuri lahayd. Marka maabkan ayaa wuxuu kutusayaa saameynta uu roobku ku leeyahay koritaankii dalagii. Waxa la yiraahdo length of growing period, ama xilliga oo markii aad abuurtid adoo roobka isku haleynaysid oo dalagaagu kori karo, iyo dalagyada aad kusoo saari karto tiradooda intay la eg tahay ayuu ku tusinayaa maabkan oo Africa oo dhan muujinaya. Marka length of growing period maxaa laga wadaa? Length of growing period waxaa laga wadaa xilliga sanadka ee ay kugu filan yahay roobka si ay dalgaa kuugu soo baxo ayaa laga wadaa length of growing period. Marka imise ayuu la egyahay Soomaaliya? Sida maabka ka aragtid, Soomaaliya iyo wadamo badan oo waqooyiga Africa ku yaala, waxaad arkaysaa in intooda badan growing periodka ama xilliga ay wax kori karaan iyadoo roobka la isku halaynayo inay 60 beri iyo wax ka yar ay tahay. Marka haddii aad rabtid inaad dalag soo saartid, waa laga yaabaa inaad hal dalag ku soo saartid, laakiin wax ka badan ma kusoo saari kartid. Laakiin qaybo waddanka waxaa ka jira, sida aan niri, in roobku ku kala badan yahay. Taas darteed waxay keenaysaa in ay ka dheer tahay growing length of growing period inuu ka badan yahay waddanka intiisa kale. Marka sida maab ka aragtid, 60 ilaa 120 beri ayadoon la waraabin ayay kori karaan, oo koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland qaybo ka tirsan ah. Waxaa kaloo ujeedaa wadamada Afrikaanka qaarkood inay haystaan 270 ilaa 365 maalin oo sanadkii oo dhan ah inay haystaan roob ku filan haddii ay rabaan inay dalagyo soo saaraan. Laakiin marar badan waxaa dhacda iyadoo roobkiina la haysto, dalagiina la abuuri karo, inaysan laga faa'iideysan. Weliba wadamo badan oo Afrikaan ah oo jaaniskaas roobkaas ay haystaan aysan ka faa'iideysan, ama dagaal jira ha noqoto ama dhibaatooyin kale oo dowladda iyo waddankii oo dhan la xiriira ha noqoto, oo aysan dadku ka faa'iideysan. Marka annaga Ilaahay dhulkaas ayuuna siiyey. Sida aan marka aan wax ku soo saari karno oo aan ku hagaaji karno waddanka waa inaan bedelnaa qaabka aan u waraabino beeraha, sababtoo ah haddii aan isku hadlayno oo keliya roobka, waxaa dhacaysa dhibaatooyin. Sida hadda qoraalkan lasoo qoray 12-kii Nofembar ee sanadkan ayaa waxay muujinaysaa in dhibaatada.
Ay leedahay markii roobkii la waayo, sababtoo roobkan Ilaahaya marar badan abaar way ka dhacdaa wadamo badan oo xataa roob badan leh. Marka roobkii markii la waayo, adigina aysan kuu diyaarsanayn qalabkii aad beerta ku waraabi laheyd iyo biyihii aad ku waraabi laheyd, waxaa dhacaysa inaad markaas la yiraahdo hay'adaha hadlaan oo yirahdaan hala raadiyo macaawino, ha loo raadiyo waddankii. Marka sidaas darteed waad aragtay gobolka iyo waddanka meesha aad ka joogto, 60 beri ilaa 120 beri ugu badnaan ayuu u dhexeeyaa waddanku. Marka sanadka intiisii kale waa inaadan waxba abuurin ood faraha ka qaadaa, ama waa inaad u diyaar garowdaa inaad xilliyada kale oo roobka uusan waxba ku sii karin inaad sii diyaarsato waraabkii aad kusoo saari lahayd dalagyada kala duwan ee aad u baahan tahay inaad soo saarto. Marka kaba soo qaadba inaad biyihii diyaarsatay aad ku waraabi lahayd beertaada, ama aad rabtid inaad isku halaysid roobka imaanaya, waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaatid approximate values of seasonal crop water needs, ama inaad ogaatid biyaha ay u baahan yihiin dalagyada kala duwan. Biyaha ay u baahan yihiin inaad ogaato aad ayay muhiim u tahay. Taas marka waxay kuu keenaysaa inaad ku xisaabtanto biyaha aad haysato ama roobka aad ku halaynayso tiradiisa iyo geedka ku fiican. Marka tusaale aan soo qaadanay waa biyaha millimeterka ay u baahan yahay sanadkii inta ay koraya geedkaas ama xilliga uu koraya geedkaas oo dhan inta uu u baahan yahay biyo ah. Marka haddii ka koowaad haddaan soo qaadano beanska, digirta, waxay u baahan tahay 300 ilaa 500 oo millimeter koritaanka xilliga ay korayso. Citruska oo liindhanaanta iyo ay ka mid tahay waa ka badan tahay, waxay u baahan tahay 900 ilaa 1200. Groundnutka wuxuu u baahan yahay 500 ilaa 700. Maizeka ama geleyda waxay u baahan tahay 500 ilaa 800 oo millimeter inta ay korayso. Masagadoo kale markaa fiirisid waa ujeedaa inay ka yar tahay inta geleyda, oo waa geed drought tolerant ah oo u dulqaadan kara, oo 450 ilaa 650 ay u dhexaysaa. Sunflowerka oo isagana aad loogu abuuri karo waddanka, laakiin wuxuu u baahan yahay biyo ka badan masagada iyo geleyda oo kale iyo markii loo eego ka badan ayuu u baahan yahay, 600 ilaa 1000 millimeter ayuu u baahan yahay. Marka halkaas waxaa ka aragtay inay muhiim tahay inaad ka fakartid geedka aad abuureysid oo aad waafajisid dalaga aad abuureysid cimiladiisa iyo biyaha uu u baahan yahay iyo meesha aad ku abuureysid inaad iswaafajiso waa fiicnaa laheyd haddii aadan haysan biyo kugu filan. Sawirkan wuxuu muujinayaa saameynta ay ku yeelanayso waraabka aad waraabiso dalagaagii wax soo saarkii beertaadii ayay muujinaysaa. Marka dhinacan waxaa uga jeedaa crop yield halkii tan oo hectarkii aad ka helaysid, qaybtan hoosena waxaa uga jeedaa biyaha uu isticmaalay dalagii. Marka labadaas markaa isku fiirisid, markii aad biyaha u badisaba oo sidii saxda ahayd aa u siisid, waxaa badanaya wax soo saarkii beerta. Marka tusaale haddaan usoo qaadano, haddii aad 200 oo millimeter keliya aad siisid, waxaa heli kartaa un 3 hectar. Kolley waxaa muhiim ah inaad cudurkii kala dagaalanto, weedskii kala dagaalanto, nafaqadii saxda ahayd aad siiso. Taas waa muhiim oo midaas ma bedeleyso. Marka intaas markii aad samayso, biyihii saxda haddaadan siin, waxay saameynaysaa wax soo saarkii dalaga, si weyn ayay u saameynaysaa. Meesha 400 oo millimeter haddii aad siisana ay gaari karto ilaa 6 tan. Marka oo ujeedaa in aad siisid waraabin sax ah galeydaadii, digir iyo wax kastoo aad soo saaraysid inaad siisid biyo saxa waa muhiim si wax soo saarku uu kor ugu kaco. Plant growth ama koriimada geedka. Qaybtanna waxaan uga hadlaynaa saameynta ay ku yeelato biyaha koriimada geedka. Biyo ku filan geedka waxaa loo baahan yahay xilli kasta oo geedka uu korayo, laakiin xilliyo qaar waxaa jira aad u muhiim ah oo ay tahay in geedka la siiyo biyihii saxda ahaa oo u baahnaa. Kuwaas marka waxaa ka mid ah germination iyo emergence oo iska agdhow. Germination oo ah markii mirtii ay dilaacdo iyo emergence oo ah markii ay kasoo baxdo ciidda kasoo dhex baxdo. Labadaas waqti aad ayay muhiim u tahay in la siiyo qoyaan ku filan si ay mirta usoo baxdo una dhalato. Midda kale ku xigtaa waa flowering. Floweringka aad ayay muhiim u tahay in geedkii la siiyo markii ubaxa uu keenayo in biyo saxa la siiyo. Haddii kale ubixii asagoon mir noqon ayuu daadanayaa markii xilligii ubaxa uu saarayey haddii aan la siin biyo saxa. Fruit set ama tuber formationna aad ayay muhiim u tahay in la siiyo biyihii ku habboonaa. Waxyaabaha oo dhibka ka yimaada fruit setka markii aan la siin biyaha saxda waxaa ka mid ah sida sawirka ka aragtid halkan oo la yiraahdo blossom end rot, yaanyadoo kale ku dhaca. Waxaa keena inuu calciumku ku kala go'o ama uu ku yaraado mirtii, sidaas darteed ayay hoos ka halowdaa. Marka biyihii markii la kala gogooyo cudurkan ayay keentaa. Marka biyaha saxda inaad siisid markii mirta ay dhalanayso waa muhiim. Tuber formationna waa baradhadii oo kale, markii ay mirtii korayso inaad biyaha si saxa u siiso aad ayay muhiim u tahay, haddii kale dhibaatooyin waaweyn ayaa ka imaanaya iyadana. Baradhaduna waxay ka mid tahay geedaha aadka loo waraabiyo, xitaa wadamada roobka badan leh geedaha la waraabiyo ayay ka mid tahay, sababtoo ah haddii biyihi ka kala go'aan Dhibaato weyn ayay u keenaysaa. Marka insha Allah baradhada iyo sida Soomaaliya ugu habboon tahay iyo qaabka looga faa'iideysan karo, insha Allah iyadana video ayaan ka sameynaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Oo dhibaatada waddankeena ka jirta waxa weeye inaan baradhadii oo kale wadamo kale kasoo dhoofsano, iyadoo waddankeena laga soo saari karo oyse dadku ka faa'iideysan. Marka insha Allah iyadana video ayaan ka samayn doonaa. Grain swellna waa sidoo kale qamadi oo kale iyo markuu baxayo kale, iyadana biyihii haddaan la siin markii ay mirtu soo dhalinaysay oo geed mirta ay bararaysay oo soo weynaanaysay, haddaan la siin biyihii saxda ah, iyadana yieldkii ama intii tan oo heli kartid aakhirka ayay aad saameyn weyn ugu yeelanaysaa. Marka sidaas waxay kutusaysaa inay muhiim tahay in biyaha haddii roobkii uusan jirin inay waraabkii diyaar ku yahay. Marka haddaba anagii sheegnay in biyihii loo baahan yahay, qaabkee marka aad biyihii ku ogaanaysaa oo ku tijaabinaysaa inaad biyihii saxdaa haysatid? Ileen mana rabno inaan biyihii ka badino, biyihiina inaan ku yarayno ma rabno, biyihii saxdaan rabnaa inaan siino. Marka observation iyo feel, adaa haddii aad taabatid ood aragtid waa baranaysaa. Qofkii beer intaas ku dhex jiray wuu yaqaanaa ciidda. Inaad taabatid oo aad gacantaada dareentid oo ka aragtid inay biyihii saxdaaha tahay waa fahmi kartaa. Laakiin waxaa jira qalabo la isticmaalo oo loo isticmaalo in lagu ogaado ciidda si biyihii saxda ahaa markasta loo siiyo oo lasoo iibsado. Marka waa ayaka meesha kugu sawiran. Kolley hadda muhiim ma ahana umalaynaya in ayako dhan la wada raadiyo hadeertaan oo la isticmaalo, laakiin qofka qiyaasta bartaa wuu yaqaanaa biyaha saxda iyo meesha ay marayaan iyo intuu u baahan yahay iyo xilliga uu siinayo. Haddana marka waxaan u gelaynaa water management iyo sidii loo maarayn lahaa waraabka beerta. Marka intaanan taas u gelin, water management horta waa qeyb aad u weyn oo u baahan in keligeed videos gooniya laga sameeyo, waana arrin aad u dheer. Laakiin kolley maadaama waqti iska yaryahay waan soo koobayaa, waxyaaba kamid aan soo qaadanaynaa. Marka waxyaabaha lagaa rabo inaad fahantid oo muhiimka ah haddii aad rabtid biyaha inaad maamushid, horta waa inaad fahantaa ciiddaada. Ciiddaada waa inaad fahantaa, ama waxa la yiraahdo soil physical properties. Ileen ciid kasta qaab gooni ayay leedahay. Waa inaad fahantaa qaab kasta oo ciiddaasi ay leedahay, sidii biyaha u ceshato iyo sidaysa u ceshanba. Marka saddexdan eray waa inaad fahantaa, saddexdaas eray oo ah field capacity, permanent wilting point iyo available water capacity ama water holding capacity. Waa inaad fahantaa field capacity. Marka waxaa laga wadaa markii ciidda awoodeeda inay biyaha ceshato la gaaro, meeshii ugu dambeysay oo biyaha ay ku cesho karta la gaaro. Haddii intaas la dhaafiyo waxay noqonaysaa oversaturated ama biyihii ka badanaya oo korkay soo dhoobanayaan, sida aa ka aragtid sawirkan oo kale. Field capacity ayay dhaafta taas. Midna waa permanent wilting point oo ah in geedihii aysan mar dambe awoodin inay biyihii kala soo baxaan ciidda. Waxay bilaabayaan marka geedkii inuu caleentii laalaabanto, aad ka aragto inuu geedkii laabmay oo waxa la yidhahdo wilting uu ku dhacay. Midda saddexaadna waa available water capacity ama water holding capacity, oo waxay u dhaxaysaa labadaas meelood. Waxay u dhaxaysaa field capacity iyo permanent wilting point ayay u dhaxaysaa. Marka ciidaha kala duwan water holding capacity ama si biyaha u ceshan karaan ciidaha waa kala duwan yihiin. Qaarna waa ku fiican yihiin, qaarna waa ku liidataa, si aan ku tusi doonaba mar dhow insha Allah. Marka haddii aad fiirisid graafkan, wuxuu ku tusinayaa saddex meelood: oversaturated oo sidaan sheegnay ah biyihii oo ka batay, iyo plant available water, biyihii uu heli karo geedku, iyo unavailable water, biyihii aadka u fogaa uusan geedku heli karin. Saddexdaas ayaa loo kala qaybiyey. Marka annaga ujeedadeennu waa inaan ku jirnaa mar kasta plant available water oo meeshaas dhexe ah aan ku jirnaa, oo labada kale aan ka cararnaa oon ka ilaalinaa geedaheena inay labadaas ku dhacdo. Laakiin hoos haddaad sii fiirisid waxaa arkaysaa ciidaha midba midda ka dambaysa oo sii cuslaanayso ayaa arkaysaa. Sand oo ah midda ugu jilicsan oo furfurka ah ciidda oo ciid bacaadka ah, iyo clay oo ah ciidda dhoobeyda u taqaano Soomaalida, ama ciidda ay ku badan tahay maadada clayga la yiraahdo aad ugu badan tahay. Labadaas ayaa labada gees kala jooga, kuwa kalena waa u dhexeeyaan, waa iyadoo ciiddii laisku qasqasay oo qayb sand ah, qayb silta iyo qayb kale isku darsan. Marka waxaa arkaysaa marka ciiddu hadday sand tahay 5% keliya ayay biyuhu geli karaan, ilaan ciiddu waxay leedahay dulduleelo ay biyuhu galaan. Marka 5% keliya cesho kartaa, meesha claygu ay cesho karto 30% iyo wix ka badan ay cesho karto. Marka taas waxay ku tusinaysaa inuu u dhexeeyo isbeddel aad u weyn biyihii. Midda kale waxaa arkaysaa in ciiddu markay bacaadka tahay oo sandka ay tahay plant available waterka inaad joogtid iyo inaad gaartid saturated ay noqoto iyo inay noqoto biyo aysan geedka heli karin aad isugu dhow yihiin. Marka sidaas darteed sand hadday tahay ciiddu waa inaad mar kasta waraabisaa, ilaan haddaadan waraabin geedkii biyo ma helayo. Haddaad ka badisana biyihii ciidda hoose unbay aadayaan, sababtoo ah biyo ceshata ma lahan sida ciidda dhoobeydoo kale. Saas darteed biyo badan ayadoo laguma shubo, intii markaas geedku u baahan yahay oo anfacayso ayaa loo isticmaalaa si uu mar kasta ay suurtagal u noqoto inuu geedkii biyo helo.
Mararkaas ayay waxay timaadaa, insha Allah oo ka sheekeyn doonaa noocyada waraabka oo kala duwane. Mararkaas kale ayay waxay noqotaa in la isticmaalo drip irrigation oo kale in loo isticmaalo ciiddu hadday sand tahay, sababtoo ah biyihii ma ceshanayso. Marka sawirkan wuxuu kutusayaa marka inay muhiim tahay inaad la socotid nooca ciiddu ay tahay oo aad haysatid, si aad biyihiina qaabkii saxda ahaa aad ugu maamushid, adoona iska ilaalinaysid in geedkaagii unavailable waterkaas uusan ku dhicin, uusan biyo la'aan ku dhicin, iyo oversaturatedka oo biyihii ay ka bataan. Labadaas adoo iska ilaalinaysid waa inaad dhexdaas ku waardiyeysaa. Marka haddii aad qaabkaas fahantid, insha Allah maamulka biyihii waa kuu sahlanaanayaan. Marka tusaale waxaa noqon kara labadan ciid, midan oo vertisol ah oo hore uga sheekaynay iyo ciidan oo sand ah, labadaas ciidood. Marka waxaa arkaysaa in aysan labadoodu biyaha isku sii u ceshanayn. Marka ujeeddada laga leeyahay maaraynta ciidda waa inay noqotaa si loo waardiyeeyo in ciiddaas levelka ay marayso uu noqdo midka ugu habboon ee dalagii wax soo saarkiisa aad ugu fiican. Waa inuu noqdaa oo uu noqdaa mar kasta aad isku daydaa inay ciiddaadu ay leedahay, ay ku jirto areada ah available waterka inay ku jirto, oo aysan ahayn oversaturated ama aysan ahayn meel aan geedka biyo ka helayn. Waa inay meeshaas levelkaas dhexe waa inay ku jirtaa. Marka haddii aad biyo dhex fariisiiso dalagaagii oo oversaturatedkaas uu dhex fadhiyo, waxaa dhacaysa in xididadii aysan oxygen helayn, taasna ay saameynayso microbialkii, cayayaankii anfaca lahaa iyo noolayaashii anfaca lahaa oo ciidda ku jiray iyo geedkaagiiba dhibaato weyn ayay u keenaysaa. Marka taas waa muhiim inaad ka carartaa. Sidoo kale haddii water stress ama biyo la'aan uu ku dhaco geedkii, waxaa imaanaysa in koritaankii geedka iyo photosynthesiskii iyo nafaqa qaadashadii wixii oo dhan inay baaba'aan oo dhibaato weyn geedka u timaado. Xitaa haddii aad gadaal biyo uga waraabiso, inay saameyn weyn ku yeelato yiildkii ama nafaqadii aad gadaal ka heli lahayd ayaa dhacaysa. Marka taas ayaa la rabaa inaad iska waardiyeysid haddii Ilaha yiraahdo. Marka tan oo kale sawirkan wuxuu ku tusayaa tusaale ahaan soil components, inta qaybood oo la rabo inay ciiddu noqoto. Marka ciidda 50% waxaa la rabaa waxa la yidhaha pore space inay noqoto, biyo iyo hawo meelay ku jirto ayaa la rabaa inay noqoto. Ma ahan meel biyo wada xiraan kaliya oo aryadii baxday. Marka waxaa la rabaa inay intaas noqoto, 50%na inay noqoto solid ama waxaan adag. Ciiddii mineralskeedii ha ahaato sand iyo silt iyo clay ama organic matter aa la rabaa inay kala noqoto. Marka mar kasta oo aad rabtid beerta inaad waraabisid, waxaad ku xisaabtamaysaa inaad soil componentigaas uu saas ahaado oo afartaas qaybood uu kala baxo. Marka maamulka oo biyihii markaad maamulaysid, waxaa muhiim ah ayadana inaad ka fekerto ah waxaa la yidhahda soil erosion, oo biyihii ay kaa qaadaan ciiddii, ciiddaadii qaaliga ahayd oo wax ka muhiimsan qof beeraley ah waa hantidiisa ugu weyn inay biyihii kaa qaadaan. Taas waa inaad iska ilaalisaa. Weliba dhibaatadaas waxay timaadaa markii roob xoog le u yimaado ama aad si saa'ida u waraabisid ciiddii, nafaqadii oo dhan ayay ka qaadaysaa. Waxaa laga yaabaa inay meel kale fog geyso ama qayb kale ay geyso, oo ciiddiina iyo nafaqadii markii laga qaaday, weliba geedkii markuu abuuran yahay, sida sawirka aa ka aragtid, waxay saameynaysaa geedka xididkiisii, qaara xididkiia soo bixinaysa, dhibaatooyin badan ay u keenaysaa. Marka sidaa sawir ka aragtid, haddii daadkaas uu yimaado geedkaas, ciiddii salkiisa taalloo dhan qaar waxaa qaaday biyihii, marka nafaqadiina waa raacday, dhibaato weynay keenaysaa. Marka taas waa inaad ka fikirtaa qaab ah in haddii roob xoogle u yimaado uusan ciiddii u qaadin. Markii adiga aa waraabinaysana waaba ka sii daranba, inuusan ka qaadin waa muhiim. Ciiddu waa wax qaali ah, inay kaa lunto wax ka muhiimsan oo awoodda aad saari lahayd beertaada ma jirto. Marka waxaa jira istiraatiijiyooyin badan oo la isticmaalo oona halkan ku soo wada koobi karin oo adduunyada laga isticmaalo ayaa jirta. Weliba markii dadku ay rabaan inay roobka isku halleeyaan, waa muhiim in istiraatiijiyooyinkan oo kale la isticmaalo si biyihii kuugu badbaadaan aad heshay. Weliba waa iska naqaanaa Soomaaliya, sidaan aragnayba roobku ma badna. Marka kaartooyinkani waa kaartooyin ah biyihii yarkaa soo da'ay isaa ugu cesho lahayd. Kaartooyinkaas marka la isticmaali karo waxaa ka mid ah kaarto la yidhahdo Sipits farming technique oo aad looga isticmaalo wadamo badan oo ku yaalla galbeedka Africa, aad ayaa looga isticmaalaa. Marka sibitkan markii la isticmaalayo, sidaad ka aragtid sawirada, godadkaas ayaa la qodayaa intuusan roobkii imaan. Waxaa la samaynayaa nafaqadii ayaa lagu shubayaa, ama haddii haystaan saxarada xoolaha oo la soo diyaariyey ayaa lagu shubayaa. Kabacdi mirihii ayaa halkaas lagu abuuraya. Hadhow marka ama transplanting lagu samaynaya oo geedihii oo yaryara la gelinaya. Hadhow marka roob markii uu yimaado, waxaa dhacaysa in biyo fiican ay galaan meeshaas. Biyihiiyaa marka waqti ka dheer ku jiraya. Marka biyihii daadka ahaa oo bixi lahaa.
Oo ama ciidda kaa dhaawici lahaa ama meesha ka bixi lahaa, waxay dhacaysa inay ku jiraan godkii aa qoday. Godad kala duwanaa la qodaa. Godad mararka qaar waxaa la qodaa oo geedo badan lagu abuurayo, mararka qaarna geed geed ayaa god loogu qodaa. Side pits farming technique ayaa la yiraahdaa. Waa baari kartaa, videos badan ayaa YouTube ku arkaysa haddaa baartid. Aad ayaa loo isticmaalaa, waana fikrad aad u wanaagsan. Waxyaabaha kaloo la isticmaali kara waxaa ka mid ah, sida aan soo aragnaba, inaad isticmaashid geedo biyaha u baahan yihiin uu yaryahay, sida masagadoo kale oo u dulqaadan kara oonka, inaa isticmaashid ayaa kamid ah kaartadii. Waxaa kaloo kamid ah inaa isticmaashid waxa la yirahdo mulching, si aa uga hortagtid inay biyihii kaa lumaan, waxa la yirahdo through evaporation. Ama ilaan waa taqaanaa, biyihi haddaad ku daadisid meel qorax cidlo ah, biyihii hore ayay ka lumayaan, qoraxda ayaa qaadaysa iyo dabaysha. Laakiin haddii aad wax saartid, biyihii waqti dheer ayay ku jirayaan, sababtoo ah dabayshii iyo qoraxdii midna ma qaadayso. Marka sidaas darteed ayaa aad waxaa loo isticmaalaa mulchingkan. Adduunyada aad ayaa loo isticmaalaa meelo badan iyo weliba wadamo badan oo aysan xataa biyuhu dhib weyn ku ahayn aad ayaa loo isticmaalaa. Marka mulchingkan waxaa laga isticmaali karaa waxyaabo badan. Waxaa la isticmaali karaa, sida hadda sawirkan ka aragtid oo kale, wood chips ama alwaaxyada marka la jarjaro dadka laga shaqeeyo oo kale camal, waxyaabahaas kale hadaa geedaha dusha ka saartid, biyihii ma lumayaan. Sidoo kale Soomaaliya beeraley badan waxaa ku agyaala caleemo moos oo saa'id ah oo aad u tiro badan, oo inta markii mooska lasoo jarto geedaha salkooda haddii la dhigo, ha ahaadaan geedaha waaweyn sida cambahoo kale ama liindhanaantoo kale, inaysan biyihii ka bixin. Haddii la dhigo waqti dheer, waxaa laga yaabaa inaad maalmo fara badan aad ku heshid haddaad caleentaas aad dul saartid. Hadhowna nafaqa ayay u noqonaysaa ciiddii. Geedka xididkiisii waxay u noqonaysaa nafaqo markii ay ku baaba'do ciiddii ku darsanto. Marka mulching waa waxyaabo aad u muhiim ah. Waxyaabo fara badan ayaana laga dhigi karaa mulching oo loo isticmaali karaa. Dadka qaar xataa bacaha waa loo isticmaalaa, inkastoo aysan environmentiga u fiicnayn, bacaha xataa meelaha qaar waa loo isticmaalaa. Laakiin wax kasta oo aad heli kartid waa isticmaali kartaa si ay biyihii kugu badbaadaan. Waxaa kaloo la isticmaali karaa rain water harvesting technique, oo ah in biyihii roobka ahaa aad isku daydid meel aad ku keysatid. Kolley waa naqaanaa taas, Soomaaliya o dhan waa taqaana, baraag la samaysto ama godadkan xataa waa ka mid, waa rain harvesting qaab ka mid ah. Laakiin wax kastoo adiga aad samaysan kartid, biyahaas ku kaydsan kartid. Soomaaliya waa naqaanaa, roob badanaa ka da'a xilliyada qaar, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa biyihii kayd annagoon samaysan ayayna dhaafeen. Marka kayd haddaad samaysan kartid, ceel kaliya ha isku hadlayne ee biyahaasna kayd u samayso si aad hadhow beertaada ugu waraabsan kartid. Marka si aan waddanka food securitygiisa ama ku-filaansho dhanka cuntada uga gaarno, waa inaan isticmaalnaa istiraatiijiyooyin badan oo halkaas adduunka o dhan meel kasta yaalla, laakiin aan waddankeena hadda laga faa'iidaysan. Keliya waxaan u baahannahay inaan arrintaas ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo ogaataa in 40% ilaa 50% cuntada adduunka maanta laga soo saaro in lagu soo saaro waraabin ee roob aan la isku halayn. Maraykanka oo kale cuntooyin aad u fara badan oo ay soo saaraan adduunyada kale u dhoofiyaan, aquiferka ama ceelasha ayay kala soo baxaan biyaha, beerahoodana ku waraabiyaan. Marka maxaa noo diidaya? Soomaaliyana waxay leedahay biyo aad u dhow oo looga faa'iidaysan karo. Sida hadda maapkan ka aragtid oo kale, Soomaaliya waxay leedahay biyo dhow oo haddii ceelashaas aan qodanno aan uga faa'iidaysan karna beeraheennii. Inkastoo gobollada qaar aysan isku mid ahayn, meelaha qaarna ay dhow yihiin, meelaha qaarna ay fog yihiin, laakiin biyo ku filan oo beeraheenna aan ku waraabi karno waa waddanka waa yaalin. Waxay rabtaa un in laga faa'iidaysto. Laakiin dhibaatada jirta oo kale oo loo baahan yahay in la maamulo oo aan rabno haddii beeraheenna aan noqono kuwa si fiican uga faa'iidaysano, ilmaheenuna ka faa'iidaystaan, waa inaan ka fakernaa waxa la yidhaha salinity, cusbada ka dhalan karta biyaha la waraabinayo. Wadamo badan oo Soomaaliya ku jirtoo kale, cimiladooda darteed haddii mar kasta la waraabiyo, waxaa dhacaysa in ay cusbo ku abuuranto, sababtoo ah biyo kasta oo aad ku shubaysid ciidda cusbo ayaa la socota. Biyihii marka waxaa qaadaya qorraxdii iyo geedkii iyo hoos ay aado. Laakiin maadaama cusbadu ay culus tahay, qorraxdiina ma qaadi karto, ciiddii ku haraysaa. Marka dhibaatadu marka halkaas ay ka imaanaysaa oo loo baahan yahay in loo sameeyo nidaam cusbadaas looga saaro ciidda. Haddii marka aan taas kaarto loo samayn si loo waardiyi lahaa inaysan cusbadii beerta aysan ku abuurmin, dhibaato hadhow ayaa ka imaanaysa oo dalagyadii saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Si cusbada looga ilaali lahaa, waxyaabaha ugu muhiimsan oo la isticmaalana waa in cusbadii inta beertii si fiican loo waraabiyo oo drainage system loo sameeyo in laga saaro cusbadii. Muhiimadda ugu daran oo la isticmaala waa taas. Midda kale oo laisku waardiyi karana waxa weeye inaad isticmaashid kaartooyin ah inaad waraabkaba yaraysid. Maxaa waraab ku yaray kartaa? Waxaa ku yaray kartaa inaad mulching isticmaashid oo kale. Marka kaartooyinkaas oo kale in la isticmaalo aad ayay u anfacaysaa iyadana. Marka insha Allah hadda intaas ayaan ku ekeenaynaa. Haddii Ilahay yidhaah, sida hore u soo sheegaba, xilli soo socota ayaan waxaan samayn doonaa video ka hadlaysa noocyada kala duwan ee beeraha loo waraabiyo iyo ciid walba iyo midda ku habboon iyo qaabka loo waraabiyo beeraha.
Marka intaan videos kala kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo barasho wacan.